Su-aashan waxay leedahay, Sheekh, aabbahay oo xanuunsan oo duq weyn ah mana soomi karo, Sheekh, maxaa ku waajib ah? Sidoo kale waxay uu leeyahay su-aashan kaleeto, waxaan ahay gabar qaangaadh ah, waxna ma haysto, sakaatu fitriga ma laygu leeyahay? Waalidkayse ma iga bixin karaan?
Alxamdulilah. Su-aasha hore, haddii caqligiisii garashadiisii weli ay joogto qofka waayeelka aan soomi karin, hadday weli garashadiisu joogto, raashin baa laga bixinayaa. Inta uu nool yahay raashin baa laga bixinayaa. Maalintiiba hal miskiin baa hal mar wuxuu cunoo ku filaada la siinayaa. Hadday noqoto raashin cayriina in la siiyana, 625 garaam baa maalintii la bixinayaa. Haddaad 30-ka maalmood ku dhufato, waa wax 18, 19 kiilo u dhexeeya cuntada qaalibkee la cuno. Haddii caqligii iyo garashadii ay tagtay oo qofku garashadii ay ka guurtay, caqligiina ka tegay, waxba laguma laha, ilmo carruur oo kale waay. Qofka waayeele ee garashadii ka baxay ee caqligu guuray, ilmaha carruurta aan qaan gaadhin buu la xugun yahay, soonna laguma laha, salaadna laguma laha, lagana qadayn maayo, cunana laga bixin maayo. Haddii isagoo soonkii lagu leeyahay oo garasho lahaa aan soomin, lagana bixin uu dhintana, dhimashadaa kadib laba khiyaar baa furan: in sidii raashin looga bixiyo ama laga qadeeyo. Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu. Halka haddaba u fiirsadoo, inta uu nool yahay lagama soomi karo. Hadduu dhinta kadib, raashin iyo in laga soomo, labadaa khiyaar baa furan. Su-aasha labaad, gabadhu Ramadaan maba aynaan gaarin, sakaatulfitriguna waa markuu dhammaado. Xilligaa uu dhammaado horta sakaatulfitriga laga rabaay waxba dhaqaaliya lexjecla hadda ma ahane, wax ka sokeeyiyo faraj Ilaahay inuu keenaaba laga yaabaaye. Horta isaga nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Inaad soontaa lagaa rabaaye, soonkan Allah ina waafajiyo, inaga aqbalo. Markaa la gaaro, haddii cid kaa bixisiiyo waalid aad heshana waa dhib ma laha. Haddii wax kaa bixiyo aad weydana, waajibba kuguma aha, waxaadan awoodin waajibba kuguma aha. Laakiin waxaa la huba inuu waajib kugu yahay soonka waayo, isagaana soo horeeye. Soonkaa labadaa nabad Allah inoogu dhammeeyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aashan waxay leedahay, Sheekh, haddii ay gabadhu caado wareer ku dhaco bisha Ramadaan, sayna ii dhaafin, dawo ma qaadan karaa? Sidoo kale, Sheekh, asalaamu calaykum, haweenka ma ziyaaran karaan qabuuraha?
Alxamdu lilah. Su-aasha hore, gabdhuhu dawo ma qaadan karaan si aan soonku uga jabin? Haa, ama soonka ha noqdo keliya ma aha. Su-aashan oo kale waxay timaadaa markii xaj iyo cumro la aado. Xaj baan u socdaa, xajkii dhexdiisa caadadii ugu dhici karaayo dhiiggii. Cumraan u socdaa, waqti kooban baan haystaa, usbuuc iyo wax lamida, inay igu dhacaan ka baqayaa. Haddaba xajka say u samayso, cumrada u samayso, ama soonka ay u gudatahay, inay cunto dawo dhiigga kala fogeynaysa ama daahinaysa way bannaan tahay. Hal shardi marka la helo, waa inaan khatar caafimaad ku haynin. Dhiigga hadduu yimaado, rukhsaa Ilaahay siiyey, laakiin wax caafimaadka iyo khatar gelinaya inay isticmaasho lama ogola. Kuma raxina masalada masale Ramadaan iyo Ramadaan la'aan iyo cumro iyo cumro la'aane, dawo aan dan qasbin, caafimaadkaagana khatar kuwa marnaba lama ogolo, naftu ammaano wey. Marka dawadan khatar intee la eg bay leedahay iyo khatar ma leedahay, ahlu dikrigeedu dhakhaatiirta weeye. Dawada noocaad qaadan rabto dhakhaatiirta kala tasho. Dadku jirkoodii, awooddoodii iyo caafimaadkoodii iyo waxaa dhiba waa kala duwanaadaan, dawooyinka la qaatana waa kala duwan yihiin. Si dawaanku dhibin aad u qaadato, marka aad doonayso dhakhtarkaaga la tasho. Dawooyinka tuu kugula talinayeen dhib ku gaarsiinayni weyn waad qaadan kartaa. Su-aasha labaad qubuurta ahayd miya mise su-aal dhexayska ka horreysaa jirta?
Qabuuraha ma ziyaaran karaan gabdhaha?
Su-aasha haweenku qubuurta ma ziyaaran karaan? Haa, haddii laba shardi la helo. Shardiga koowaadi waa inay isxakamayn karaan oo qabrigii markay tagaan hooye iyo aabbe iyo walaalkeed iyo ahalkii iyo dadkay wax wadaageen qabrigiisi ay tagaan, inay isxajin karaan oo oohin iyo baroor iyo qayla iyo waxyaaba aynay dhacaynin. Haddaanay isxajin karin, Dee wixii dembi ka dhalanaya lama ogola. Arrintaas dabcan dadku isku adkaysina ma aha. Qabriga la soo siyaaranayana had iyo goor dee isku in kuma jiraan ama isku dareen iyo qalbigaaga isku meel marka horeba kama joogin. Dadkuna waa kala qalbi adag yahay. Shardiga labaad waa inaanay badin oo maalin walba aanay taagnaan. Usbuucii mar dhib ma laha, mar mar, waayo riwaayada asaxday xadiidku lacana allaahu zaa'iraati alqubuuri ma aha, zawaaraati alqubuuri waayo, kuwa qubuurta ku laalaabtee badiya. Nabigana alay sla slam Caaisha markay ku tiri qubuurta haddaan ziyaarta maxaan dhahaa, ducaday dhihi lahayd buu baraye, maxaad ka dooni ma dhihin. Waxay weydiisay qubuurta haddaan ziyaarto maxaan idhaahdaa? Wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Haddaynan ziyaaranba karin wuxuu dhihi lahaa maxaad ka dooni. Qof aan looba ogolayn markuu tago wuxuu dhihi lahaa lama baro. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aashan waxay leedahay sheekh, qur-aanka akhriskiisa qofku uu ku adag yahay maxaad kugula talin lahayd bishan? Sidoo kale sheekh, Allah ku barakeeyo, qofka asagoo sooman ciyaadan billah hadduu zino ku dhaco maxaa ku waajib ah?
Alxamdu lilah. Su-aasha qur-aanku qofku ku adag yahay, dabcan akhriskiisu ku adag yahay, Ramadaan waxba kuma xidhna. Waxaan kula talin lahaa inuu qur-aanka akhriskiisa barto, waqti badan uu siiyo barashada, dhagaysiga, akhriska iyo luqaddu hadday dhibaysa carabiga higaadda barashadeeda. Da aan wax lagu baran karin ma jirto. Labadaba waa idiin caddayn. Saxaabadu markay islaamayeen qaar baa awowye ahaa, qaar baa ayeeyooyin ahaa, kadibna cilmi badan bartay oo ummadda soo gaadhsiiyey. Qaar baa carruur waaweyn lahaa. Saxaabadii intooda badan nabiga rumay sal slam intooda badan dad waaweyn bay ahaayeen, carruur yar yara ma ahayn, diintiina way barteen. Midda labaadee markii waddamadan ay dan kaa gasha wax luqad kastoo qallafsan waa la bartaa. Waddamada markii loo qaxay westernka waa yeelkeennii luqadihii waddankay tageen bay ku adeegtaan. Qur-aankiina waa ku adag yahay, laakiin afjarmalkii waa lagu adeeganayaa. Waxaa qur-aankana adkeeyey, afjarmalkana sahlay. Ma garan kartaa idinka ama Faransiiska ama Swedish iyo Norwegian loogu hadlayo ama Dutch iyo Ingiriis loogu hadlayo loo baranayo, waxoogay baa la jajabsanayaa, dan baa gashay. Waxaan Yurubtaa ku arkay nin oday ah, dadkii hore ee badmaaxiinka ahaa ee seamanka la dhihi jiray, maraakiibta waddamadii yimid ee Afrika gumaystay raacay ka shaqayn jiray buu ahaa. Wuxuu iigu yidhi weligay alif buu dhinta, Allah naxariisto, alif iyo ba ma dhiganin, badmaaxeen buu iska ahaa. Anugu waxaan arkay isagoo 70 iyo 80 u dhexeeya buu qur-aanka bilaabay. Masaajidkuu iska joogi jiray, marna bannaanka jirdiinku fadhiisan jiray. Adiga markaa jidka soo marto uu ku joojin, wuxuu ku uhi adeer, qur-aanka ma akhrin taqaana? Haa, sadarkan ii mari. Dhowr jeer markaad ugu celiso yuu ku dhihi waa mahadsantahay, iska soco. Qof kalaa soo mari ama masaajidka soo geli, kaalay buu dhihi adeer, dhowr jeer iigu celi, iska soco. Isagoo xifdiga ilaa Yaasiin gaaray, Birbinaas intuu ka bilaabay buu dhintay. Marka waad baran kartaa adoo waayeela, wax waad baran kartaa. Saa darteed dadaal iyo waqtin bay u baahantay. Haddaad dadaasho qur-aankuna ku dhibayo, akhri oo kuwad, ajir baad ka heli. Ajirka xaafidul qur-aanka markuu ka hadlahayey kii waladii yatactacu fiihina waa lagu daray, ajirnu helaya. Qur-aanka gamagama lehee kikicinaya isna ajir buu leeyahay, ajirkaaga waad leedahay. Su-aasha labaad waxay ahayd qof sawman oo zina ku dhacay. Zinadoo dunuubta ay ka mid tahay lagu dhaco, sax, dunuubta kabaa'irta ay ka mid tahay. Xiriirka gogoshaana inta la sooman yahay kii xalaasha ahaaba la mamnuucay, ku xaaraana iska daaya. Laakiin bini aadam iyo shahawaad la xiriira dee wax zina ka weyn baa isagoo sooman ka dhici kara. Isagoo sooman muu naf xaaraana dili karaa oo muslima sooma? Waa la zinaystay iyo naf muslima la dilay yaa weyn? Naf muslim oo la gooyo oo la dilaa ka weyn. Marka dunuub badan oo waaweyn buu geli karaa isagoo sooman.
Wuu ribo qaadan karaa. Ribada soo dunuubta waaweyn ka mid maaha. Isagoo sooman buu sixir geli karaa oo madiide iyo kuwa la daba wareegay la aadi karaa. Dunuubtan waaweyn ee kabaa'irka ah, shahaadatu zuur iyo markhaati beenaaluu furi karaa. Waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee qofka ka dhici karta, kuwooda foosha xun bay ka mid tahay. Laba arrimood baa ka dhalanaysa ama aan saddex iraahdo. Kow, dembi weyn buu dembaabay oo laba jibbaaran oo inuu towbad keenaa laga doonayaa. Laba, soonkii waa ka jabay, qadihii iyo ganaax labadaba waa laga rabaa. Qaduhuna waa maalintii waqdi yowman makaanahu waa. Ganaaxuna waa 2 bilood oo isku xigtoo soona bisha Ramadaan markay dhammaato uu qadayn 60 maalmood oo ganaaxuu soomaya, shahrayni mutataabicayni waay. Labadaas soonkii, qadihii iyo ganaaxana waa laga rabaa. Inuu soo towbad keeno Ilaahay u laabtana waa laga rabaa. Intaasaa laga doonayaa, Ilaaha laga baqo. Dabcan soonkiina haddaad dembiga ka dan weyda ajir la'aan buu noqdaayo. Ilaahay ka cabsi baa la iska rabay. Haddaad dembiga dhex dabaalato, waajibunbaa markaad ugu roon tahay kaa dhaca, bilaa ajirna waad noqotay. Ilahay naga badbaadiya. Nacam.
Waxaa i dhiba markaan salaada xiranayo, way i dhibtaa waswaas. Markaan soonka la gaaro wayba ka sii dartaa. Marka sheekhow, maxaad igula talin lahayd, ayuu su-aashaa leeyahay. Su-aal kale waxay leedahay sheekh, gabadha weeyaan, make up ma ka shaqayn, inaan ka shaqeeyo dembi miyaa? Kabaha taakada leh se ma xiran karaa?
Qaybta hore ma ka shaqayn karaa maxaa tiri? Make up miyaa tiri?
Make up.
Ayib, adaa xasuusin doona. Su-aasha hore ee waswaaska niyadda ah, midda Ramadaanku waswaas niyadeed ma lahane, adaa wax kaa khaldan yahay. Niyadaad ka waswaasan tahay naweytu sawma qadin weeyaan u malaynayaa. Niyadu waxaa la isku raacsan yahay maxalluha alqalbu, niyada qalbigaagan ee ku jirta wey inaad soonto berri. Maxaa looga jeedaa? Caawa markaad sii seexanayso inaad ku tala gashan tahay berri inaad soonto, intaa weeye waxa laga rabo. Ama haddii aad sooba toostood suxuur usoo kacday, niyad kaleba uma baahna, waayo waad soo kacday, waad suxuuratay. Maxaa u suxuuranaysaa? Waxaad u suxuuranaysaa inaad soonto, niyadu waa taas. Saa darteed waswaaskaaba soonka saad uga badbaado, naweytudaba iska tuur, iska badaa naweytudan. Naweytudan lafteedaaban meel laba haysanin oon san lahayn. Iyadoon meel laba haysanin haddana hadday mushkiladba kugu noqoto oo dhuunta ku istaagto ood kaba soomi weydo, soo mushkilad labaad maaha. Waxaan markii horeba loo baahnayn hadduuba haddana ku waswaasiyood kaba soomi weyda, qashinkaba ku dar. Laa naweytu, laa maqrib walaa cisho walaa suxuur midnaba ha dhihin. Suxuurta usoo kac, suxuuro, niyadii waad haysaa. Muhimaddu waa inaad ku tala gashan tahay berri inaad soonto, intaa keliya way niyaddu. Niyadda salaaduna waa inaad salaadii tukato. Duhur baa hadda inagu soo fool leh, salaad duhur baad u istaagtay, waa inaad u soo istaagtay salaad duhur inaad tukato, Allahu akbarna aad dhahday, intaa waay. Laakiin haddaad tidhaahdo Allahu akbarta iyo naweytu ama usallii farda duhri baan iswaafajin haddaad tidhaahdo, isku qabashadoodaan naftu kaa bixi. Dabcan shaydaankuna waswaasintiisu way jirtaayo, shaydaanka labaa laga sameeyaa markuu ku waswaasiyo. Saddex jeer baa nabigu sugana baray dhinaca biixda candhuuf khafiifa inta la ysaga tufo shaydaanka la iska naaraa, intuu carar iyo cararka ku yar maqan yahayna waa laga gaadhsiiyaa. Midda labaad ee la sameeyana waxaa weeye, markuu soo noqdo ku dayn maaye, waa ku day, waa la diidaa. Waxa uu kugu soo tuuraya waa la iska dhega tiraa. Haddaad maalin, laba, saddex, afar usbuuc iska dhega tirto, kan yeeli maayo barakabeelaha intuu yidhahdu kaa tegi. Haddaad soo yar dabacdana uu kugu sii wadi, wuu kugu tijaabinayaaye. Dhagaha laga furaystaa, shaydaankaa la iska naaraa, Allahu akbar salaadaada dheh. Markuu kugu soo laabtana dhagaha laga furaystaa, waxaa kalaa lagu mashquulaa, shaydaankaa la iska naaraa. Muddo markaad ku wado uu xiiqay, uu kugu daaliya, wuxuu leeyahay mid kale oo jilicsan oo jiiri karto, mid kala dayday oo kan barakabeelaha iska daa. Su-aasha labaad, make up ma ka shaqayn karaa? Waxay ku xihan tahay dee make up marsashadiisu ma bannaanta.
Laakiin waa gabadhe, wiilasha laftooda amay su-aashaa qabaan, Mustafo?
Waa suuragal.
Walahi makeup ma ka shaqayn karnaa? Maalinkii igu horreysay magaalada Nairobi ahayd, townkan meel media aan tegey, waxaan is idhi meesha musqusha intaad tagto soo weji dhaqo. Wiil weriye oo makeup marsanayaan ugu tegay. Deedna waxaan ku yidhi, wareedhe, idinkana ma laydinka rabaa? Waxaa annagana qasab waayu yidhi, qasabaa laga dhigay. Marka hadday gabdhihii meel furteen, ragguna inay meel furtaan maanta way soo socon. Masalada make upku hal mid baa xaaraantinimaysa: hadday maaddadu waxay ka samaysan tahay ama maaddo nijaasa tahay ama maaddo dhib caafimaad la ay tahay. Maaddada nijaastihi, maadooyinka qaar ka mida waxaa laygu yidhi doofaar maaddo ka timid baa ku jira. Saa darteed Soomaali baa tihiin oo ree xaaji degdeg baa tihiine, markaad dhalooyinkaas soo gadataan waxa ku qoran akhriya, ama warqadda ku lifaaqan ama waxa khafiifka ee yar ee qoraalka ee ingredientsku ay ku qoran yihiin iska fiiriya. Mararka qaarkood xarfo macno ka dhigan baa jira. Idinku wixii la ogaan karo, hadday maaddo caddaato doofaar iyo ka timid inay ku jirta, dee makeup keliya gaar ma ahee, kareemyada la marsanayo iyo wixii ay ku jirto o dhan baa dee xaaraan iyo nijaas noqonaya haddayna xaaladaha qaarkood u guurin, ama caafimaadka dhibay u leedahay oo maadada la marsanayo qaar baa jirka iyo iskiinka difaacooda waxyeeloo dila. Hadday labadaa ka badbaadaan, waxaan yaree la marsanayo, saliid iyo kareem iyo makeup iyo la marsanayahay, dhibaato mala. Wixii xalaala ka shaqaysigiisuna dee way bannaantahay haddaan cawraad la banaynayo ajnabi arkaya iyo jira. Kabaha qoobka dheer ma xiran kara? Su-aasha saddexaad beed baan u malaynayaa. Ma la yar dheeraan rabaa? Waxoogay sentimitraha la isku dari rabaa baan u malaynayaa. Kabuhu xirashadoodu asalku shariicadu wixii aan cibaadaad ahayn oo caadaadka iyo dhaqanka ah oo ka mid yihiin labiska la labisanayo, shariicadu xuduud bay u samaysay wax xaraama, asalkuna ibaaxo weeye inay bannaan tahay. Kabaha la xiranayo ama ha qoob dheeraadaan ama ha qoob gaabnaadaan ama dhexdhexaad ha noqdaan, asalku ibaaxa iyo inay bannaan tahay weeye. Laakiin qaabka loo isticmaalayo waa inaad laba un ka ilaalisaan: inay idinka khatar idin geliyaan, khatar inay idin geliyaan caafimaad inaad iska fiirisaan waa fiicnaan lahayd. Anugu ma hubo, dhakhaatiirtaad weydiinaysaane, waxaan meelo badan ka akhriyey kabahan kala dheer ciribta iyo madaxu dhabarka aakhirka saamayn bay ku yeeshaan, oo lafahan dhabarka kala dheeraantaasi hadhow isu dheelitiranka dhabarka tooskaa waxba yeelaan. Waxaan akhriyayana waxaa igu sababay dhabar xanuun baan yeeshay. Marka dhabar xanuunka sababaha keenaan akhrinayay. Ma intisay u jirtaa intee in leeg weeye dheerarka laga hadlaya, dhakhaatiirtaa weydiinaysaan iyo dadka aqoonteeda leh inay caafimaad idiin keenayaan dhib way haddow kaa daba iman doonta, iska ilaaliya. Meelaha qaarkoodna waa lagu sibqadaa. Intaa wixii dheer hal midun baad ka ilaalinaysaan: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinati. Kuwa dhawaaq dheer yeena noqon oo agga markaa soo martaan qub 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 qubta waxay ka dhigta mataqaanaan, isoo fiiri, isoo fiiri, isoo fiiri waaye iyo may aragtaa waaye. Walaa yadribna biarjulihinna, yani lugaha dhulka qab qaw qadh qadh kaga siinin baa layidhi, gaar ahaan meel rag jooga markay marayaan, oo ujeeddadu ay tahay liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Waagi hore lugaha dhinaca hoose iyo gacmaha iyo wax shanqaro oo dahabiyaa lagu xidhan jiray. Hadday gabadhu aayar socota aada uma shanqari jirin. Marka waa inay qaab socod samayso, kii gacmaha iyo kii luguhu qalalowda ay isku daraan, kadibna wixii meesha joogoo dhanba qalalowda yeedha yaa socda ay yidhaahdaan, ay soo fiiriyaan, ila soco waan ku ag marayaa baa la yidhaha. Marka iga warqab taana dee qubqacdaas taa un ka yaree. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, fadiilat Sheekh. Su-aashan oo English ah waxay leedahay: I am married to a non-Muslim and nobody knows that, and there is no meher or anything between us, and we are together for more than 2 years. What can I do?
Su-aasha tarjum dee, dadaan Ingiriiskana aqoon baa jira. Ingiriiska laftiisa dadaan aqoon baa jira, su-aasha u turjum.
Su-aashan waxay leedahay: waxaan guursaday ruuxaan Muslim ahayn yaan guursaday, qofnana ma oga, wax mehera ma jiro, wax noo dhexeeyana ma jiro, ilaa 2 sano hadda wada joognaa ka badan, ee maxaan sameeyaa?
Ma rag baa mise waa dumar?
Ma kala sheegin. I'm married to a non-Muslim buu yidhi.
Ayib, dabcan laba mid bay noqon kartaa. Labadabana wixii hore waa dembi, waa la sixi karaa. Qofka su-aasha soo qoray hadduu qof raga yahay, wuu guursan karaa iyadoo gaala, hadday ahlu kitaab tahay oo diinta kiristaanka ama Yuhuudda ay haysato, waa guursan karaa. Wixii hore dhex maray xiriir gogoleed ahaa iyo xiriirkoodii xaaraan iyo dembi weeye. Meher cusub bay samaynayaan oo dadkeeda uu weydiisanayo, sidii kuwa muslimkaaba dadkooda u weydiisan jiray. Inta u dhaxaysana waxay kala guurayaan intay hal caada ku dhacayso, si loo kala saaro wixii ka horreeyay guurka saxda iyo wixii ka dambeeyey, oo wixii xaaraan ku caloolgeli lahaa iyo wixii xalaal ku caloolgalayo xad dhiig iyo caado oo kala saarta loogu sameeyo. Sidaasaa lagu sixi karaa. Waxaa ka sii fiican inay islaanto oo si tartiib ay isu guursadaan mar walba, laakiin kala guurkii xilli caado ay ka heshaay mar walba wuu taagnaanayaa, mid sharci darro ahaa iyo mid sharci ahaa. Hadday gabarh tahayna guur iyo meher ma suuragal ah. Hal wax baa lagu sixi karaayo, haddii ninkani rabitaanka gabadha uu ka dhab yahay, inuu soo islaamaa lagu sixi karaa, kadibna hal caadana ay kala guuraan, meher cusubna loo sameeyo, wixii dambena xalaalu u noqdo, saasaa lagu sixi karaa. Laakiin laba gooraba xiriirkii hore waa dembi iyo xaaraan, sixitaankuna kala goyn hal caadu u baahan yahay. In labadii qofkii gaalkaa soo islaamo, gaar ahaan hadday muslimku gabarh tahay, iyo inuu ama soo islaamayn ahlu kitaab noqdo la meheriyana waa lagu sixi karaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Fadiil Sheekh, su-aashan waxay leedahay: haddaan u malaynayo in soon nadar laygu leeyahay laakiin aanan hubin, maxaa ii waajib ah? Su-aal kale waxay leedahay: Sheekh, ninkii aan isqabnay waan kala tagnay, carruurta ayuu igu biilaa, marka biilka carruurta ayaan sadaqo ka baxshaa, ajirka ayaa loo qorayaa?
Ayib, alxamdulilah. Su-aasha hore, nadarka aadan hubin laguguma laha. Asalku waxay ahayd qofka nadar laguma lahayn. Waxaa lagu yeelan karaa wax la hubo markuu yimaado. Waa qaacidada culimadu yidhahdaan: alyaqiinu laa yazuulu bishak. Wax la huba loogama tago waxaan la hubin. Inaan waxba lagugu lahayn waa la hubaa. Shaki waxaa yimid ma lagugu leeyahay, ilaa la hubsada laguguma leh. Waana sida axkaamta sharciga oo dhaniba. Qof aad muslim ku ogeyd oo lagu ogaa muslimnimo, inuu gaaloobay baa laga shakiyey, weli waa muslim ilaa gaalnimo lagu hubsado. Dhinaca kale u gedi, qof baan gaalnimo ku ogeyn, shaki baa ina galay, miyuu islaamay? Weli gaal buu inoo ahaanayaa ilaan hubsanna inuu islaamay. Weysaad qabtay, waad hubtaa inaad weyse qabtay, shaki baa ku galay inay kaa jabtay, waad weyse qabtaa ilaa hubaal la gaaro. Asalna waxaa waa nabiga sal ly slam baa la weydiiyey, anoo salaada ku jira bay calooshu yar dhaqaaqaysaa, markaasaa waxaan ka shakinayaa in neef iyo wax iga timid, salaadaydii maxaan ku sameeyaa? Wuxuu yidhi: salaadaada iska wado ilaa ay kuu soo urto ama aad dhawaqeeda maqasho. Laysku soo celiyo ilaa aad hubsata inay kaa timid wey. Maxaad ku hubsan kartaa? Ama ay dhegi maqasho ama san ku uriyo in la arka iyadii ma dhihi karnaa? Ishu ma qabata dee neefta. Saas darteed alyaqiinu laa yazuulu bishaki wey. Saas darteed gabadhaa waxba laguma laha. Markii horebana nadarku ma fiicnayn.
Markiisii horeaban diin ahaan ma fiicnayn. Haddaad nadarto wuu kugu waajibi oo shardigii la helo, laakiin marka horeba qofuun aan khayr badnayn unbaa waxaa qoorta la gala. Wainamaa yustakhraju bihi min albakhiili waay. Bakhaylna ma khayr badni, cibaadada Ilahay qof bakhayl ku ahna khayr badni meesha ma taal. Su-aasha labaad, biilka ninku ilmaha siiyo baan wax ka bixiyaa, ajirka yaa loo qori? Labadiinaba. Nabigu sooma dhin sal ly slam, raashin waxaa jira la bixiyey oo saddex qof ajir looga qorayo. Nin xoolihii buu leeyahay, ninna wuu maamulaayoo bakhaarkii iyo bixintiibuu hayaa, midna waa hooyadii guriga joogtay oo intii la siiyey sadaqaysay. Ninkaana shaqaduu shaqeeyey uu lahaabuu ku ajir qaadan, ninkana sidii wanaagsaneydii u maamuluu ku ajir qaadan, iyadana bixintay bixisay ku ajir qaadan. Fadliga Ilaahayna waasac weeye, waa fadliga Ilahi subxana wa tacala, naxariistiisa waasaca. Qof walba ajirkii sadaqada oo kaamila la siinaya iyada, laakiin hal shardi hadday ilaalisa waayo, waa waxa ay ka bixinayso inay biilka dhaawac weyn ay gaadhsiinin waayo, ina kala goynin biilka, wax yaroon biilkiina wax u dhimaynin kana go'i kara. Walidaalika nabiga markii la weydiiyey haweenku waxay bixinayaan, wuxuu shardi uga dhigay hayra mufsidatin, waa inaan reerkii ku baabi'inin, dee carruurtii ay gaajo ugu dhintaan oo nafaqalaan u dhintaan. Waxaad halkaa timaadaa sadaqada badana ma timaadee, haweenku markay ayuutada gelayaan bay timaadaa. Biilkiibaa ayuuto weyn gaf laga siiyaa, kaasay carruurtiina rafaadaan. Diintu maxay ka qabtaa baa lagu dhihi, wixii dhaawac weyn u geysanaya biilka lama ogola. Mid kalena hadday timaaddo, sida caadiga aada uma dhacdo, laakiin dadku dee isku mid maaha ragga laftooda. Dumarku si ayna isugu mid ahayn daryeelka iyo wax kala tashiilka iyo wax qiimaynta, ragguna xoola jacaylka isku mid maaha. Marna xiriirka labadan ka dhaxeeyana wanaag iyo xumaan isku mid maaha. Qolyo isxumaynayo halka ugu dambaysa shidaalka shidaalarax isugu istaagayana way jiraan. Nin aada u xoolo jeceloo diirku dhagana waa jira. Haddii isaguba uu soo istaago 1 centi kama bixin kartid, dee ma bixin karto. Haweenkana waxaa laga rabaa xilli dadka wax laga dhammaystaa jiree inay wakhtiga ugu habboon kaga dhammaysato oo waxaa yaryarkaa inuusan dhib ka keenin. Haddayba ninkaa ku taqaana ama ha wada joogaan ama ha kala tagaane, waxyaabaha yaryarkaa inuusan waxba dhib arkaynin oo dan ka lahayn. Dabcan waa isaga inayna dib ugu noqonin. Dee wixii sadaqa iyo ayuuto u kala goysa biilkii 20-ka bishuu go'ay hadday dhahdo, dee lays dagaaloo la xisaabtamaa iman doonta. Haddayna fasaadinaynin, diidda cadna ayna isaga ka haynin, way bixin kartaa, ajirna way heli, isna ajir buu heli. Ninka biilka ay ka qaataan ee loogu dhiiba hadduu jiro si fiican u siiyana, isna ajir kamiduu heli. Fadliga Ilaahay baa waasica subxaana wa tacala. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Waxaan soo gaarnay qaybo ugu dambeeyey, qaybtan iyo qaybta ku xigta way ku dhammaanaysaa insha Allah, gabagabay noqonaysaa. Su-aashan waxay leedahay: Sheekh, gabadha haddii ay caado ay qabto ama fasax tahay, taleefonka qur-aan ma ku kaydsan kartaa? Sidoo kale qofkii asagoo sooman caada siriya ama istimnaa sameeya, bal ka waran?
Alxamdulilah. Su-aasha hore, telefoonka qur-aanka lagu qaataay la mid maaha musxafka la qaata, la mid maaha. Qur-aanka telefoonka ku jiraay wax qoranoo haddii la furfuro meel gaara yaalla ma aha sida musxafkii, oo wax dhaatada ku jira marka la furana la arkayo, markaan la furinna aan la arkaynin. Laba wax buu shabbahaayo: midila qof janaabo qabiyo qof caado qabta midna mamnuuc kama aha. Mid culimmadana way ka hadlaanoo qur-aan iyo wax kale hadday ku wada qoran yihiin meesha, tafsiir baa kula qoran, axaadiis baa kula qoran, fiqi baa kula qoran, qur-aan keliya ma aha. Waa la qaadi karaa waana la kaydin karaa, ama gabadhu caado ha qabto ama jinaaba ninku ha qabo. Saas darteed baa nabigu gaalada oon qur-aanka loo ogolayn waraaquhu u diri jiray ee islaamka ugu yeeri jiray, aayado qur-aana ku qoraan jiray: ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaan baynana wa baynakum, ilaa akhirka aayaddii suurata Alcimraan baa ku qoraan jirtay. Saas darteed hadda mobileka maasajiyaa ku jira, Intaasood ab ood soo download garaysaa ku jira, magacyo iyo telefoonaa ku jira, fiidiyowyo iyo waxyaabo badan oo lagu soo diray baa ku jira oo social mediahan kala duwaneed isticmaalayso. Mobilka waxaa ku jira qur-aan keliya maaha. Marka wuxuu shabahaa yaroo qur-aan ah iyo wax kaloo badan oo meel ku wada qoran. Mid labaadna markuu furan yahay, markuu dansan yahay, qofka qur-aanka xafidsan buu shabahaa. Qofka qur-aanka xafidsan haddii la qala maanta oo xanuunsado, qur-aan meel ku qoran oo loo tegi miyaa jira? Ma jiraan. Mobilkan maanta haddaad furfurto oo xataa la kala dhigdhigo, qur-aan meel ku qoran oo loo tegi miyaa jira? Wax loo tegaya ma jiro. Sidaa darteed xaafidul qur-aan baan ahay, dee janaaba hadday kugu dhacda qur-aanka ma meel baad dhigi. Intaa waxaa dheer, waxani waa maal. Mobilku waa maal iyo hanti, xoolo badan buu ku fadhiyaa, maal wey isaga lafihiisaa waxa ku jira marka laga soo tago, lafihiisaoo faaruqa waxaa lagu gataa lacag badan si uu kala qaalisan yahayba. Maalku waxaa dhici karta adoo magaalada jooga qur-aanka qaadistiisu caado kaliya gaarkume weysidaa kaa jabi, magaalada bartankeedaad maraysaa, mobilkii bannaanka miyaad dhigi? Ma magaalada kaga soo tegi? Musqul baad gashay, bannaanka haddaad dhigto horaa laga xadhi. Maalkii in la dayaca ma aha. Marka lafteedu maal baa ku jira oo la ilaalinaya. Su-aasha hore intaasaan kaga bixi. Su-aasha labaad maxay ahayd? Haa, Mustafa khayr allaha siiyo, ereygii Soomaaligaha buu ka wareegtayo af carabi buu ku sheegay. Saas darteed waxaan arkayay markuu ereyga carabigaa yidhi dad afka isu dhadhoweeyo waxa looga jeeday isweydiinaya. Waxa uu ka hadlayo siigaysi ma taqaanaan? Qof soomaloo siigaystay weeye su-aashu, ama shahwadii gacanta isaga keenay, diintu maxay ka qabtaa? Marka laga soo tago iyadoon la soomanayn, arrintaa ma la samayn karaa? Waaryaadhe, waa wixii meelaha dhigtaan baa mixnad noqday. Marka laga soo taga ma bannaan tahay mise ma bannaana? Soonka way jebisaa, soonku wuu kaa jabi, qadana waa lagaa rabaa. 60 beri ma layga doonayaa? Muran baa ka jira. 60 beri baa lagaa rabaa iyo soonkii aad jebisay marka waa dembiye, tawba waa lagaa rabaa, qadana waa lagaa rabaa. Ganaaxii 60-ka beri ahaana muran baa ku jira. Halkaaba muranka maxaad isu gelin? Sida shahwadu ay mid toos iyo mid dadban u leedahay bay cunnaduna mid toos iyo mid dadban u leedahay. Cuntada afka laga qaatay waxaa la xukun ah faleebada laysku rakibee nafaqada. Shahwada xiriirka toos loo sameeyey waxaa la macno ah midda bannaanka lagu sameeyey baa la macnoah. Marka soonka way kaa jebin, qadana waa lagaa rabaa, adiguna waa dambaabi. Wabillahi tawfiiq.